Xarun aada u ballaaran oo lagu xareeyo gawaarida taraaga loo yaqaana ayna leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed ayaa laga hirgeliyey magaalada Columbus, Ohio. In ka badan 400 oo gawaarida waaweyn ee xamuulka ayaa hal mar lagu xareyn karaa, waxayna ahayd goob baahi weyn ay u qabeen ganacsatada Soomaaliyeed. Inkastoo aysan ahayn midii ugu horeysay oo ay Soomaali leedahay, haddana tani waxay uga duwan tahay iyadoo ku taala halka ay deegaan ahaan Soomaalidu u badan tahay oo ah waqooyiga magaalada Columbus. Dhulka oo mulkiyadiisa ay leeyihiin ganacsatadan ayaa la geliyey qarash aada u badan oo gaaraya malaayiin doolar, waxaana laga suray calanka Soomaaliya oo laga garab taagay calanka Mareykanka. In calanka Mareykanka laga garab taago calan dal kale waa mid u baahan sharciyad iyo shaqo dheer oo ku xiran dhanka dowladda, waxaana ugu dambeyn ogolaaday golaha deegaanka ee xaafadda ay xarunta ku taalo. Suridda calankan oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala gedisan ee bulshada waxaa lagu maamusay gudoomiyaha jaaliyadda Xasan Cali Cumar ay weheliyaan qaar ka mid a culimmada, dhalinyarada, ganacsatada iyo macaamiisha xaruntani. Waa kana gudoomiyaha oo arintaasi ka hadlaya.
Waxaan Ilaahay uga mahadnaqayaa galabtay inaannu calan saarnay goob weyn oo ganacsi oo ay leeyihiin Deeqsan Realty, oo ah kambani Soomaaliyeed oo inta dhul iibsaday ka sameeyey meel la isugu yimaado, taasoo sameeya niman dhallinyaro ah oo Soomaaliya isu tegey. Dadkan oo ahaa sannado ka hor dad qaxooti ah oo waddankan yimid, ayna tusaysa Soomaalidu qiimaha ay leedahay haddii nabad ay hesho, dadka Soomaalida ahu qiimaha uu leeyahay inuu samayn karo nolol ka duwan tii hore.
Sheekh Horseed Nuux oo ah afhayeenka dalada ay ku midoobeen masaajida Ohio ee Siko ayaa ku baaqay ganacsatadu ay ku faanaan astaantooda hooyo.
Waxaan rabaa in mujtamaca Soomaalida aan ugu baaqno in ummad waliba ay leedahay astaan, inay leedahay wax lagaga soco ummadaha kale. Ilaahina Qur-aankiisu ku yidhi: "Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu", si ummaduhu ay isku gargartaan. Marka dadkeenna qurba joogta ah in goobahanaga ganacsi iyo meheradahanaga ganacsi aanu ku yeelanno waxyaabihii muujinayay astaamaheenna.
Waana ku qanacsannahay intaan iyo in kasii fiican inaan gaaro oo Ilaahay nagu balaadhiyo, iyagana u balaadhiyo dadka Soomaaliyeed oo ganacsigaan abuuray baanu rajeynaynaa, insha Allah. Waxaanu leenahay ganacsatada kale oo guddoomiye Xasan sida uu sheegay kunka iyo ka badana ha ku dhiiradaan inay astaantooda qaranka muujiyaan.
Kowsar Muuse oo ah aqoon-yahano dhalinyaraha ayaa uga mahad celisay sida Soomaalidu horumarka u sameyneyso dhinaca ganacsiga.
Galabta waxaan fursad u yeelanay inaan tagno location cusub ee ganacsi ah lagu soo siyaadiyay Columbus, Ohio, taas oo loogu magac daray Deeqsan Realty, oo loogu talagalay Soomaalida inay ka caawiso locationada ay truckyada dhistaan. Runtii businesskaas oo ah business Soomaalida ku cusub, laakiin horumar weyn u leh bulshadeena. Waxaan rajeynaynaa, insha Allah, Soomaalida inay ka faa'iidaystaan fursadan oo saacidaan walaalaheen.
Cabdulaahi Saalax waa agaasimaha shirkadda Deeqsan oo hirgelisay xaruntani.
Run ahaantii, Smart Truck Express iyo Barsan Property Management waqti dheer iyo juhdi badan bay geliyeen, la kaalashadeen area commissionka City of Columbus in nala ogolaado inaan calanka Soomaaliya iyo calanka Maraykanka ka taagno xiradana. Alxamdulilah, sida hadda ujeedaan waa ku guuleysanay oo calanka Soomaaliya iyo calanka Maraykanka ba ujeedaan dhex babanaya xarunteena parkingka.
Deeqasona, Warbaahinta Qaranka, Columbus, Ohio.